الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة والتسليم. Walaalayaal, kelimadan waxaan rabaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo inaan arrin xasaasi ah, muhim ah, lagama maarmaan ah inaan uga hadla caawa. Waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid a mathalan, oo dadkao dhan runtii qofkii garanayan uu la yaaban yahay, in ay gaarto yacni jahliga heerka intaas la eg inuu gaaro qof dhan oo muslin ah oo weligiis muslin ahaa, in yacni waxyaalaha qaarkood uu qof walba uu garan lahaa inuu ka gaaro heerka ugu hooseeyey, waa wax lala yaabo. Walaalayaal, waxaad ogtihiin jumcada. Jumcadu waa maalin ka mida maalmahaas Ilaahay, waa maalin Alla subxaana wa tacaala nebigiisa uu yiri jumcada annagaa iska leh. Waa maalin Ilaahay uu fadilay, waa maalin wanaagsan, waa maalin saacatul ijaabo leh, waa maalin muxuu ahaa aada u qiimi badan, waa ciidda muslimiinta oo yar. Axkaam badan ayaa ku jirta oo meelo badan haddii laga fiiriyo waxyaalo badan tusinaysa. Intaasoo dhan ma raba inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo keliya oo aan dadka aan ku baraarujiyo oo runtii ay mudan tahay in dadka ay ka fiirsadaan ee muslimiinta ah. Waxa weeye imaamka marka uu khudbada akhrinayo oo mimbarka uu saaran yahay, waxyaalaha yaab kale waxa weeye ood arkayso in dad badan, Soomaaliduna wayba u badan tahayba hadda, waa la yaabanahay, waa wax lala yaabo in dad badan ay salaamayaan dadka. Intuu soo galay salaamu calaykum ku dhahayo, warsee layahay ku dhahayo, in muxuu ahaa qaar kitaab uu akhrisanayo, dad tusbax ay samaynayaan, dad muxuu laga yaabo inay macnaa WhatsApp ay fiirsanayaan oo ay ku jiraan mobilkooda, qaarna telefon ay ku hadlayaan. Yacni waa wax cajiib ah oo lala yaabo qof dhan oo salaad jumco soo aaday oo salaadaas uu yimid aan aqoonin waxyaalaha ay ku ansaxaysa, waxyaalaha ay uga buraysa, bal waxa dembiga keeni kara. Wax hadda aniga aan ka hadlaayo ma aha yacni ajri iyo ajir la'aan iyo ma aha, waa dembow inuu qofka uu dembaabo. Waxaa laga yaaba inaad masaajidka u timid inaad jumco dhegaysatid oo ajir aad heshid, xasanaad aad heshid, waajibka alle aad fulisid. Ka waran haddaad dembi soo qaadatid? Marka haddaad dembi soo qaadatid adna aadan is ogeyn. Dhowr xadiis ayaan rabaa inaan wax yar aan ka tilmaamo oo qofka muslimka uu fiiriyo bal meesha uu ka taagan yahay. Bal qof kastoo Soomaaliyahu bal isku fiiri, haddaad salaad jumco soo aaday, ma dambowday? Ajir miyaad heshay? Caadi miyaa la soo noqotay? Inaad isfiirisid ayaa loo baahan yahay. Ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis laga wariyey oo axaadiis yacni qaabab kala duwan loo wariyey, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: Man massa alxasa faqad lagaa, waman lagaa falaa jumcata lah. Qofkii dhagax yar taabta, quruuraxa yararkaa masaajida qofkii taabta, faqad lagaa, waa gafay. Lagaa waxaa laga wadaa waxa qofka uusan ajirka ka helaynin oo yacni khasaaray. Man massa alxasa faqad lagaa, waa gafay. Waman lagaa falaa jumcata lah. Qofkii gafkaas ku dhacana wax jumcaa ma leh. Taas waa mid. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yakhtasilu arajulu yowma aljumcati. Qofka salaada jumco ninka ragga ah uma soo qubaysto, wayatataharu bima istataaca min tuhrin, iskuma daahiriyo wixii asaga uu awoodo uu isku daahirin karo, isku nadiifin karo. Wayadahinu min duhnihi, ma isku carfiyo carafta, macnaa ma ismariyo yacni saliid fiican ama se subag ama wax wanaagsan korkiisa isma mariyo oo tintiisa ma quruxsado. Ow yamasahu min tiibi beytihi, ama ma taabto catarka gurigiisa u yaallo, macnaa isma soo mariyo. Thumma kabacdina yaruuxu ila almasjid, markaasna masaajidka ma aado.
Oo walaa yufariqu bayna ithnayni, laba qofoo fadhido oo safki timid ma kala saaro, kama tilaabsado. Thumma yusallii, markaas kabacdi tukada, macnaa ma tukado, maa kutiba lahu, thumma kabacdin intii macnaa Ilaahay ugu talagalo uu sii tukado intaan salaada la gaarin. Thumma yansitu, meelaha u socda halkaas waay. Thumma yansitu, uma aamuso imaamka, lilimaami idaa takalam, imaamka markuu mimbarka fuulu hadlo, ilaa hadday dhacdo intaas aan soo sheegnay, gufira lahu, waxaa loogu dambi, waa loo dembi dhaafaa, min aljumcati ila aljumcati alukhraa, ilaa jimcihii lasoo dhaafay ilaa jimcahan intuu u dhexayso, maa lam yaksha alkabaa'ir, hadduusan dembiyada waaweyn uusan gelin. Wax alaali wixii dembi yaryar ahaa intaas hadduu soo maro waa loo dhaafaya. Rawaahu lbukhaari. Yacni intaas wuxuu ku helayaa in uu yimaado jimcada saasna uu soo maro. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka, idaa qulta lisaaxibika, haddaa saaxiibkaa ku tiraahdi yowma aljumcati, maalinka jumcada ah, insid, aamus haddaa ku tirahdid, waalimaamu yakhtubu faqad lagawta. Muttafaqun calayhi. Imaamkoo khudbaynaayo saaxiibkaa ama qof kuu dhow hadduu hadlo haddaa ku tirahdid, faqad lagawt. Xadiiska hore maxaan kusoo marnay? Waman lagaa falaa jumcata lah, waa gaftay, waa dambowday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas wuxuu ku caddeeyey keliya oo amar bilmacruuf ah markaas, waayo qof kalaa salaada ku hadlay, haddaa adiga aamus aa ku tirahdid, faqad lagawta, adigana jumcadaadu waa gaftay. Maxaa lagaaga baahan yahay? Imaamka hadduu meesha fuulo, shib, asaga keli inaad dhegaysatid. Qaala alxaafidu fi lfatxi, wuxuu ku yidhi, idaa jacala qowlahu, hadduu nebigu uu ka yaro qofka hadalkiisa ansid maca kownihi aamiran bilmacruuf lagwan, hadal wanaagsan adoo faray hadduu lagwi noqday, fagayruhu min alkalaami awlaa an yusamaa lagwan. Hadal kale oo iska sheeko caadi ah, hebel ii waran, salaamu calaykum, oo dadkii ma waxaasoo dhan waa lagwi waaye, waa dembi waaye, jumcadiina qofka uu ku gafaaya. Xadiis kalea wuxuu tusinaya oo nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, qofka haddii imaamka uu markuu imaamka uu fuulo mimbarka oo khudbada uu akhrinayo u aamusa, gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati wa ziyaadatu 3 ayaam, ilaa 3 iyo 3 beri oo lagu daray, ilaa jumca ilaa jumca waa 10 beri ayaa loogu dambi dhaafaa qofkii imaamka u aamusa. Waman masa alxasaa faqad lagaa, qofkii wax yar taabta waa dambaabay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu yidhi qofkii jumcadan ilaa jumcadaas kale iyo 3 beri oo lagu daray ayaa loogu dembi dhaafayaa, laakiin qofka haddii uu dhagax yar uu taabto, yani waa waxa ugu yar uu taabto, xataa ilaah ha noqoto meesha inuu ka wareejiye rabo, qashin ay tahay inuu ka wareejiye hadduu rabo xataa, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi faqad laqaa. Bal ka waran marka qofka mobile WhatsApp fiirinaya oo message usoo dhaca fiirinaya ama hadlaaya ama qof kale salaamaya, waxaasoo dhan waxa waaye waa dembi. Waayo waxaad ogtihiin nabiga calayhi salatu wasalaam inuu yidhi qofka qof amru bilmacruuf yani waa sadaqa laga hela, waa ajir, laakiin jumcada markuu imaamka uu khudbada uu akhrinayo amri bilmacruuf ma samayn kartid, oo ah weliba haddii dad hadlaaya aa ku tiraa war aamusa, intaas kale haddaa ku tiraahdo faqad laqawt, waad gaftay, waa dambowday, jumcadaadina waa khasaarisay. Marka waxaa ceeb ah dad dhan oo muslimiina oo weligood muslim ahaa jimco kasto salaad usoo kalahaya inay jimco kasta inay dambaabaan. Soomaalida hadda yani waa ceeb, dad waaweyn oo tusbax iska haysta, dad waaweyn oo dhagaxytaa taabanaya, dad waaweyn oo teleefon ku hadlaya, dad waaweyn oo isa salaamaya, yacni waxaasoo dhan waa dhib waaye. Marka waa ceeb waaye, waa wax laga xishoodo, waa qof dhan oo weyn oo muslim oo wixii wax uga ansaxayeen aan garan karin. Marka arrintaas yaysan dhicin, qof kasta oo muslim ha iska ilaaliyo inaanu dambaabin, inuu ajir hela haba joogto, laakiin inuusan dambaabin. Imaamka khudbada uu akhrinayo boos laba ragco la tukan lahaa ay ku jirtaa, yacni weyninka ay leedahay laba ragco oo la tukan lahaa duhurka ayaa meesha ka maqan, laba ragco basaa la tukadaa, laba ragco booskeediina imaamka khudbada akhrinayo. Marka wa kaanama inaad salaad ku jirtid inaa u aamustid, inaa u dhegaysatid, qofna aadan salaad ka radin, qofna aadan salaamin, qofna aamus aadan dhihin. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Wasala allahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina Maxamed, wallahu subxaana wa tacaala aclam.